Waxaa beryahan waxa weeye suuqa laga maqmaqlayay ama soo baxay in gobolka Gabiley tanaasulay. Gobolka Gabiley muu tanaasulin, musharax buu leeyahay, musharaxaasoo ah Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Waxaase meesha soo baxday mar haddii musharaxiintii gobolka intoodii badnayd ee tanaasuleen, waxaan meesha qabanin in la yidhaahdo reer Gabiley way tanaasuleen.
Raggii noogu yimid Gabiley ay ka mid ahaayeen wasiirka isgaarsiinta iyo rag kale ahaan kaliba ay goluhu soo dhaweeyeen markay noo yimaadeen. Maantana hadday booskii baneeyeen golaha deegaanka Gabiley, waxay garab taagan yihiin Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta ku hadlay magaalada Gabiley ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen loolanka loogu jiro guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo 20-ka bisha ka qabsoomi doona gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco. Waxaanay xildhibaanadani Xuseen in aanay Gabiley ka tanaasulin hankaasi murashaxnimo ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga. Taas beddelkeedana waxay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ugu baaqeen in ay dhisaan Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ah xubinta ku matalaysa gobolka Gabiley. Waxaanay calaamatu su-aal saareen kasii mid ahaanshaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waa kuwani iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Sidaad ula wada socoteen, guud ahaan waxaa beryahan ka socday tartan xoog leh oo waxa weeye lagu tartamayo kuraasta kursiga bannaanaaday ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, taasoo tartan ballaaran lagu jiray oo waxa weeye si ballaaran lagu wada jiray. Guud ahaan gobolka Gabiley waxa weeye qayb bay ka mid ahayd oo waxa weeye daneeyaasha waxa weye u tartamayay kursigaana ka mid ahaa. Tartankaasoo waxa weeye la qaban doono oo lagu tartami doono 20-ka bisha August, waxa weeye kusoo bixi doono guddoomiyaha waxa weeye guddoomin doona xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyo maalin dhaweedoo la shaaciyey laftarkeed baa la shaaciyey musharaxa, taasna halkaa laga ogaan doono musharaxa noqon doono xisbiga Kulmiye oo u tartami doono doorashada la qaban doono sanadka dambe 2024-ka November. Sidaad ula wada socoteen, guud ahaan gobolka Gabiley qayb buu ka mid ahaa oo waxa weye danayaasha ugu waaweyn ee xisbiga Kulmiye maaragtay dhiigga iyo muruqa u shubay bay ka mid ahaayeen, taasoo doorkana aad u daneeyeen inay tartamayaasha ka mid noqdaan. Waxaa beryahan waxa weeye suuqa laga maqmaqlayay ama soo baxay in gobolka Gabiley tanaasulay. Gobolka Gabiley muu tanaasulin, musharax buu leeyahay, musharaxaasoo ah Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxa weeye gobolka Gabiley isagaa noo matelaya, musharaxna ka ah, tartamayaasha insha Allah guulaysan doonona ka mid ah. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu ku guulaysan doono. Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiyena waxaanu aad iyo aad ugula dardaarmanaa in musharaxa gobolka Gabiley ay wataan inay ku garab galaan, taageeraan, codka siiyaan. Kulmiye ama golaha dhexe waxay gashadaan gobolka Gabiley ayuunbay heli doonaan. Marka halkaa waxaanu aad iyo aad ugu adkaynaynaa in musharaxa gobolka Gabiley uu wato inay taageeraan, garab istaagaan, soona saaraan insha Allahu tacaala. Anu waxaan aaminsannahay Cabdicasiis hadduu doorkan yimaado inuu qeyb weyn lixaad leh ka qayb qaadan doono midaynta gobolka Gabiley guud ahaan iyo taageeradooda, iyo inuu soo saari karayo xisbiga Kulmiye.
Sida aad la wada socotaan, dhowaan gobolkani wuxuu lahaa musharaxiin badan. Odayaal baa la kulmay madaxweynaha, howlo badan baa socday. Hawshii waxay gaadhay wax la yidhaahdo turning point ama bardhamaad ay ku dhammaanaysay. Waxaana daraad halkan ka dhacay ugu dambayn in musharaxii gobolkani isku raacay majoritigiisu uu tanaasulay oo uu ka hadhay tartankii, sababo kasta ha jiraane. Waxaase meesha soo baxday mar haddii musharaxiintii gobolka intoodii badnayd ee tanaasuleen, waxaan meesha qabanin in la yidhaahdo reer Gabiley way tanaasuleen. Reer Gabiley waa ballaadhan yihiin, way mug wen yihiin, way miisaan wen yihiin. Waxa weeyaan musharax baa reer Gabiley soo hadhay. Musharaxaa hadhay waa inta xisbiga Kulmiye ka tirsan, ma aha xisbi kasta. Musharaxaa hadhay ee tartamaya uunbaa reer Gabiley matalaya markay xisbigaa Kulmiye noqoto oo musharax u ah. Sidoo kale rag kaloo han leh ha ku jiraan ururada kale, ha ku jiraan xisbiyada qaranka oo iyaguna hanloo reer Gabiley baa jira. Iyagana qof kasta oo reer Gabiley oo han leh, maadaama anagu golihii deegaanka nahay, waanu taageeri doonnaa.
Waanu soo dhoweyn doonaa. Waxaase keliya ee maanta halkan aanu soo taagnay waxa weeye, haddii musharaxiintii kale tanaasuleen oo tartankii ay ka hadheen, weli waxaa jira musharax reer Gabiley oo socda oo tartamaya ilaa barlamaadkana socon doona insha Allahu. Tartankuna wuxuu yaallaa Burco iyo golaha dhexe xisbigaa Kulmiye la yidhaahdo. Xisbigaa Kulmiye la yidhahaa ciddii uu soo saarayo markaa dooranayo iyo siduu kala reebayo isagay u taallaa. Laakiin annagu reer Gabiley ahaan, annagoo afkii golaha deegaanka dadkii lasoo doortay ku hadlaynaa, dee ma odhan karno oo ceeb bay nagu tahay iyadoo musharax jiro in la yidhaahdo musharax gobol kalea loo tanaasulo, reer Gabiley ay sii daba joogsanayaan. Gobolkana ceeb ku tahay, cod kale nagu soo doortay bay ceeb ku tahay, Gabileynimaday ceeb ku tahay, wax isuhaanshahay ceeb ku tahay, wada jirkay ceeb ku tahay. Marka waxa weeyaan musharax baa gobolka jira, musharaxa inta Kulmiye ee golaha dhexe ku jirta, annagu golaha dhexe kama mid nihin, kuwa wax dooranaya kuma jirno. Waxaanu se aragtideeda siyaasiga ku cabiraynaa, maadaamaanu golihii la doortay nahay, in musharaxaasi uu reer Gabiley maanta magacoodii sito oo uu halkaa ka tartamayo. In Kulmiye laga sii mid ahaado, in laga baxo, in ururo kale la galo, in xisbiyo kale loo guuro, taasi waa baab gaara.
Runtii ujeedkaanu maanta halkan u nimidnay, annaga oo waxa weeyaan ka midaysan xildhibaanada golaha deegaanka inta maqan iyo inta kala joogtaba, inaan maanta caddaynano inay reer Gabiley tanaasulin, hankiina ay leeyihiin ilaa maanta. Waxaynu arkaynay waxa weeyaan inay maalmahanba qola tanaasulasay, laakiin waxaan leenahay Gabiley way ballaadhan tahay, siyaasiyiin badan oo miisaanla ayaa ku jira. Maanta waxaa gobolkan u soo hadhay oo taagan odayga weyne Cabdicasiis Maxamed Samaale, runtii oo ah oday weyn oo gobolkan ku suntan, waanu u rajaynayno kole deegaan ahaan guul iyo garab istaag. Sidii horeba u dhacday, raggii noogu yimid Gabiley ay ka mid ahaayeen wasiirka isgaarsiinta iyo rag kale ahaan kaliba ay goluhu soo dhaweeyeen markay noo yimaadeen. Maantana hadday booskii banneeyeen golaha deegaanka Gabiley, waxay garab taagan yihiin Cabdicasiis Maxamed Samaale. Kolley anagu ma nihin codbixiyaasha, laakiin waxaan caddaynaynaa in reer Gabiley ay ku midaysay yihiin Cabdicasiis horeysa iyo dambaysaba ay garab istaagi doonaan insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa golaha dhexe ee xusbigaas Cabdicasiis inuu yahay khabiir siyaasi ah oo runtii wax badan soo gashtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Gabileyba.
Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.